العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى weli waxaan ku jirnay silsilatu duruusi alluga alcarabiya, barashada luqadda carabiga, cashiradii taxanaha ahaa, silsilatu duruus alluga alcarabiya. Shalay waxaan soo baranay darsigii oo ahaa al usra, qoyska ku saabsanay ayaan shalay soo baranay. Maanta insha Allahu tacaala wuxuu nooga bilaaban doonaa cashirkeena addarsu athaamina cashara, cashirka 18aad ayuu ka bilaaban doonaa. Addarsu athaamina cashar, cashirka 18aad wuxuu ku saabsan yahay jumalun tatacallaqu bilusra, jumlooyin oo la xiriira qoyskii aan shalay soo baranay, iyadoo jumlooyin ah ayaan baranaynaa insha Allahu tacaala. Addarsu athaamina cashara, cashirka 18aad, jumalun waa jumlooyin, tatacallaqu oo la xiriira, bilusrati, familka ama qoyska la xiriira ayuu cashirkeenan ku saabsanaan doonaa. Jumalun tatacallaqu bilusra, jumlooyin oo xiriir la leh qoyska ama ku saabsan qoyska ku saabsan. Aan qaadana marka jumlooyinkan. Hada akhi shaqiiqu, inahu min aqribaa'i, tarbitunii bihi silatu qaraabah, inahu huwa alakbaru fi alcaa'ila, inahu huwa alasgaru fi alcaa'ila, inahumaa taw'amaani. Hada akhi shaqiiqu, kani waa walaalkay isku hooyo isku aabbanahay waay. Ashaqiiq horey ayaan waxaan usoo baranay ashaqiiqa. Haadaa akhi shaqiiqu, kani waa walaalkay isku hooyo iyo isku aabbanahay. Inahu asiga min aqribaa'i, qaraabadeeda waay. Inahu min aqribaa'i, ninkaani waa qaraabadeeda weeyaan. Tarbidunii bihi, ninkan waxaa iskeen xiro aniga iyo asiga, waxaan iskee xiro silatu qaraaba, qaraabanimo ayaan iskee xirto. Tarbitunii bihi, qof baa qaraaba tihin. Tarbitunii bihi silatu qaraaba, tarbitunii bihi, waxaan iskee xiro ninkan silatu qaraabatin, xiriir qaraabanimo ayaa naga dhexeeyo. Innahu asiga huwa alakbaru, asigaa ugu weyn, fi lcaa'ila, qoyska asigaa ugu weyn. Innahu huwa asigaa huwa alakbaru ugu weyn, fi lcaa'ila, qoyska asigaa ugu weyn. Innahu huwa alasqaru fi lcaa'ila, qoyska asigaa ugu yar. Waxaa iska soo horjeeda alakbar iyo Alasqar. Inahu asiga huwa alakbaru fi lcaa'ila, qoyska asigaa ugu weyn. Wuxuu noqonayaa marka curad, curad waaye qofkaasi, waa curad. Inahu huwa alasqaru fi lcaa'ila, qoyska asigaa ugu yar. Inahu huwa alasqaru fi lcaa'ila, asiga ayaa qoyska ugu yar. Inahumaa labadaani taw'amaani, waa laba mataano ah. Inahumaa taw'amaani, labadaani waa laba mataano ah. Haadaa kani akhi shaqiiq, waa walaalkay isku hooyo isku aabanahay. Inahu min aqribaa'i, asigu waxa weeye qaraabadeeda waay. Inahu asiga min aqribaa'i, qaraabadeeda weeyaan. Tarbidunii bihi silatu qaraaba, waxaa naga dhexeeya oo niskaga xiro qaraabanimo. Inahu huwa alakbaru fi lcaa'ilati, asiga ayaa ugu weyn qoyska. Inahu huwa alasqaru fi lcaa'ila, asiga ayaa qoyska ugu yar. Inahumaa labadaani taw'amaani, waa laba mataano. Weli waxaa noo sii socdo jumlooyinkii. Anta tushbihu abaaka, inahu min atraabi, lastu tirban laka, yantamii ilaa usratin diiniya, cumrii zuhaa'a 20 sana, laa yatajaawazu cumrii 30 sanatan. Anta adiga tushbihu abaaka, aabbaha ayaa u eg tahay. Anta tushbihu abaaka, adiga waxaa u eg tahay aabbaha. Anta tushbihu abaaka. Inahu asiga min atribaa'i, waa dadka aan isku facnahay. Min atribaa'i maxaa waaye? Dadka aan nahay isku fac. Inahu min atribaa'i, asigu waxa weeye dadka aan isku faracnahay, aan isku facnahay, aan isku jinnahay. Lastu tirban laka, facaa miih. Lastu tirban laka, facaa miih. Tirban waxaa lagu jamciyaa tirb, atraab ayaa lagu jamciyaa, atraaban ayaa lagu jamciyaa. Waatuu Allah subxaana wa tacaala fii suurati Cama oo ku dhahay: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Atraaban marka dad isku faca yaah weeyaan. Tirban laka, lastu tirban laka, facaa miihi. Yantami wuxuu u nisba sheegtaa ilaa usratin diiniya, famil ahlu diin ah ayuu u nisba sheegtaa. Maada tantami? Maxaa u nisba sheegataa? Wa ayna tantami? Halkee u nisba sheegataa? Yantami wuxuu u nisba sheegtaa ilaa usratin diiniya, famil ahlu diin ah ayuu u nisba sheegtaa. Cumrii da'deeda zuhaa'a 20 sana, qiyaastii 20 sano waay. Cumrii da'deeda zuhaa'a 20 sana, waa qiyaastii 20 sano qiyaasteeda weeyaan. Cumrii zuhaa'a 20 sana, laa yatajaawazu cumrii, da'deeda ma dhaafin 30 sana, 30 sano ma dhaafin. Laa yatajaawazu cumrii, da'deeda ma dhaafsiisano 30 sanatan, 30 sano ma dhaafsiisano. In anta adigu tushbihu abaaka, aabbaha ayaa shabahdaa oo u eg tahay. Inahu min atraabi, asigu waa dadka faceyga ah aan isku jinka nahay waay. Lastu tirban laka, facaa miih. Lastu tirban laka. Yantamii wuxuu u nisba sheegtaa ilaa usratin diiniya, famil ahlu diin ah ayuu u nisba sheegtaa. Cumrii da'deeda zuhaa'a waa qiyaastii 20 sana. Zuhaa marka maxaa waaye? Waa qiyaastii waa cumrii zuhaa 20 sana, ama haddaa rabtid 15 sano, cumrii zuhaa'a 15 sana, cumrii zuhaa'a 30 sana, cumrii zuhaa'a 40 sana, cumrii zuhaa'a 60 sana. Laa yatajaawazu cumrii, da'deeda ma uusan dhaafin 30 sanatan, 30 sano ma dhaafin. Intaas waxaa noogu dhammaaday cashirkii ahaa jumalun tatacallaqu bilusra, jumlooyin oo ku saabsan usrada ku saabsan. Wixii usrada ku saabsan halkaas ayaan uga gudbaynaa. Addarsu ataasica cashara, waxaan qaadanaynaa cashirka 19aad ayaan qaadanaynaa. Alalwaanu waa kalarada, walashkaalu iyo shakliyada, waa shibis, qaababka shayga oo u yaalo. Addarsu ataasica cashara, cashirka 19aad, alalwaan waa kalarada iyo walashkaalu iyo shakliyada, qaabka oo shayga u yaalo ayaan qaadanaynaa. Awalan waxaan ku hormari doonaa ama qaybta hore alalwaan. Awalan qaybta hore waxaan qaadan doonaa alalwaanu, kalarada ayaan qaadan doonaa. Qofka marka waa inuu fahmaa kalar walbo Markii la weydiiyo inuu Carabi ku sheega ayaa la rabaa. Alalwaan marka waa kalarada. Awalan, qaybta hore, alalwaanu waa kalarada. Kalarada waxaan u qaybin doonaa mudakar iyo mu'anath ayaan u qaybin doonaa. Waxaan u qaybin doonaa mudakar iyo mu'anath. Mudakar waa lab ama male, mu'anath waa dhadig, female. Mudakar iyo mu'anath ayaa loo qaybinayaa. Marka kalarada waxaan u qaybin doonaa mudakar iyo mu'anath ayaan u qaybin doonaa. Mudakar waa lab af Soomaaliga, mu'anathna waa dhadig. Marka labka iyo dhadiga macnaha waa isku mid, laakiin sida loo kala isticmaalayo. Abyad cadaan, abyad cadaan, ninka ayaa u isticmaalaysaa labka. Waxaa leedahay haadaa abyad, haadaa abyadu, kani waa cadaan. Mu'anathka dhadigana wuxuu noqonaa cadaan, muxuu noqonaa? Baydaau ayuu noqonaa, baydaau. Waxaa la odhanayaa marka haadihi baydaau, haadihi tani baydaau waa mid cad weeyaan. Haadihi baydaau, haadaa kani abyad wa haadihi baydaau, tanna waa baydaau, wax cad waa, qof cad waa. Axmar waa guduud, qof guduud ah. Haadaa axmar ayaa leedahay, haadaa axmar, kani waa guduud. Xamraa ayaa leedahay haweeneyda, xamraa, haadihi tani xamraa, haadihi xamraau, tani waa mid gaduudan. Akhdaru waa cagaar, akhdar waa cagaar, akhdaru. Khadraa waxaa leedahay haadihi tani khadraa, khadraa waa mid cagaaran, haadihi khadraau. Aswad waa madow, aswad waa madow. Haadaa aswad ayaa leedahay, haadaa aswad mudakarka. Mu'anathka wuxuu noqonaa sawdaa, haadihi tani sawdaa, sawdaau waa qof madoowa. Lambarka xiga asfar waa jaale, haadaa asfar ayaa leedahay, asfaru waa jaale, haadaa asfaru, kani waa jaale. Safraau, safraau, safraau waa haweeneyda, haadihi safraau, tani waa haweeney. Weli kalarka ayaa noo sii socdo. Lix, azraqu waa buluug, azraqu waa buluug. Marka waxaa leedahay haadaa azraqu, kani waa buluug, buluug. Haadaa azraqu, kani waa buluug. Haweeneyda maxaa dhehe? Zarqaa, haadihi zarqaa, tani waa mid buluug ah waay. Zarqaa, samaaun zarqaau, samo buluug ah. Azraqu waa buluug, haadaa azraq. Zarqaau, haadihi tani zarqaau waa mid buluugan waay. Lambarka toddobaad asmar, asmarku waa kafay, asmar, asmarku waa kafay. Haadaa kani asmaru waa kafay. Samraa, samraa, haadihi tani samraau waa mid kafay ah waay. Haadihi tani samraa waa mid kafay ah. Asmar, samraa. Ramaadi, lambarka sideedaad, ramaadiyun. Ramaadi waa kalarka la dhaho grey oo Ingiriiska dhaho, Soomaaliga waa kalarka dameer dameerka ah. Kalarka dameerka ah ayaa waxaa la dhahaa ramaadi, ramaadi grey ama kalarka dameerka. Ramaadiya, haweeneyda waxaa leedahay ramaadiya, yaa lownuhaa ramaadiya, ramaadiya waay. Lambarka sagaalaad burtuqaali waa orange, burtuqaali waa orange. Haweeneyda waxaa leedahay burtuqaaliya, burtuqaaliya ayaa leedahay, burtuqaaliya. Burtuqaali waa orange, burtuqaaliya waa macnaha haweeney. Haadihi burtuqaaliya wa haadaa burtuqaaliyun wa haadihi tanneh burtuqaaliya waay, burtuqaaliya. Marka alalwaan ayaan ku baranay qaybta hore, alalwaan kalaradii ayaan ku baranay. Insha Allah waxaan u tilaabsan doonaa thaaniyan, qaybta labaad, alashkaalu, shakliyadii ama shayga qaabka u ekaay ayaa noogu xigsan doono. Thaaniyan alashkaal, waxaan qaadan doonaa alashkaal, shakliga ayaan qaadan doonaa. Shakligu waa shiibis, noocyada shayga ay u yaalaan ayaa lagu bartaa. Aan qaadano alashkaal, aan qaadano shakliga koobaad, muhallath. Muhallath waa saddex geesood.
Muthallath, saddex geesood. Haadaa muthallath, kani waa saddex geesood. Muthallath, haadaa muthallath, kani waa saddex geesood. Waxaa noogu xigo murabbac, afar geesood. Afartiisa meel markay isku jir yihiin oo isla siman yihiin ayaa waxaa la dhahaa murabbac. Haadaa kani murabbac, shakluhu murabbac, shakluhu shakligiisa ama qaabkiisa murabbac, murabbac waay. Mustatiil waa markuu sidaan u dheer yahay. Haadaa mustatiilun, kani waa shakliga dheer. Mustatiil, haadaa kani mustatiilun, waa mid shakligiisu uu yahay mustatiil. Kan ugu afaraad waxaan qaadanaynaa haddana, kan afaraad oo ah shakliga afaraad, daa'ira. Daa'iradu waa wareeg. Daa'ira, haadihi daa'ira, tani waa wareeg. Daa'ira, wareegga markuu siman yahay oo wareeg toosan uu yahay ayaa daa'ira la dhahaa. Lambarka shanaad waxaan qaadanaynaa khariita. Khariita waa map. Khariita waa khariidad. Khariita, khariita waa map. Khariita. Waxaan kaloo noogu xigaayo shakliga la dhaho baydawi. Baydawi ayaa noogu xigaayo, baydawiyun. Baydawigu waxa waaye qaabka ukuneed markuu leeyahay, oval, qaab ukuneed markuu yahay ayaa waxaa la dhahaa baydawi. Shakliga baydawi ayaa la dhahaa. Shakliga noogu dambeeyo najmun waa xidig. Shakliga noogu dambeeyo najmun waa xidig. Khariida waa map. Baydawiyun qaab ukuneed markuu leeyahay oo saas u qaloocan yahay, najmunneh waa xidig. Intaas waxaa noogu dhammaaday oo aan qaadanay cashirkii ahaa al ashkaal iyo kii kaleoo kasii horeeyey oo ahaa al alwaan iyo kalarada ahaa. Waxaan u tilaabsan doonaa insha Allahu tacaala tadriib, tababar ayaan u tilaabsan doonaa. Waxaan u tilaabsan doonaa tadriibun, tababar ayaan u tilaabsan doonaa. Dac khatan, khad saar ama sheeg, taxta alkalimati almunaasiba, kelimadda munaasibka ah, fii maa yali, waxa soo socdo waxaa saartaa, yacni khad saar. Dac khatan, khad saar ama xariiq, taxta alkalimati almunaasiba, kelimadda munaasibka u ah, fii maa yali, waxa soo socdo. Macnaha waa ku dhawaaqaysaa, laakiin markaa buugga ku qoraysid waa shaqlaysaa, waa xariiqaysaa. Dac khadan, khad saar, taxta alkalimati almunaasiba, kelimadda u munaasab ah khad saar, fii maa yali, waxa soo socdo. Midka koobaad, lambarka koobaad waxaa lagu dhahay lownu lmawsi asfar, axmar, akhdar. Lownu lmawsi, mooska kalarkiisu, asfar waaye, waa jaale, axmar waaye, waa guduud, akhdaru waa cagaar. Marka su-aasha koobaad waxaan weydiinayaa Cabdulqaadir, lownu lmawsi saddexdan mid inaad ka dooratid.
لون الموز أصفر.
Midka labaad, lownu samaa'i, waxaa la rabaa lownu samaa'i, samada ama cirka kalarkeedu, abyad, asraq, akhdar, saddexdaas mid ka dooro. Lownu samaa'i abyad, asraq, akhdar. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Zakariya.
لون السماء أزرق.
Su-aasha cindamaa tadullu ishaaratu الsayri cala alindilaaq yakunu lownuhaa axmar, burtuqaali, akhdar. Cindamaa tadullu, markay ku tusiso, ishaaratu sayri, tilmaamta in la socdo oo socoshada, marka ay ku tusinayso, cala alindilaaqi waa socoshada, markii oo bax lagu dhaho, soco lagu dhaho, yakuunu lownuha, ishaaradaasi waxay noqonaysaa kalarkeeda axmar, guduuday noqonaysaa, burtuqaali ayay noqonaysaa, akhdar ayay noqonaysaa. Saddexdaas waxaa la rabaa mid inaad ka sheegtid. Su-aashaasi waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
عندما تدل إشارة السير على الانطلاق يكون لونها أخضر.
Tadriibun waa tababar, tababarkii labaad weeyaan. Tadriibkan waxaan ku qoray sabuuradda. Tadriibun waa tababar. Tababarka koobaad su-aal ayuu noqonayaa. Su-aasha waxa weeye: maa shaklu sabuura? Sabuuradda shakligeedu waa maxay? Maa shaklu sabuura? Maa shaklu sabuura? Sabuuradda shakligeedu waa maxay?
Su-aashaas waxaan weydiinayaa maa shaklu sabuura, Cabdulqaadir?
شكلها مربع.
Midka labaad ama tadriibka labaad waxa weeye maa shaklu lbaabi? Albaabka shakligiisa waa maxay? Maa shaklu lbaab? Albaabka shakligiisa waa maxay? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa Zakariya.
شكل الباب مستطيل.
Tadriibka kan saddexaad waxa weeye maa shaklu lqamari? Dayaxa shakligiisu waa maxay? Maa shaklu lqamari? Dayaxa shakligiisu waa maxay? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa Cabdirashiid.
شكل القمر دائرة.
Bismi illaah. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay cashirka 18aad, addarsu athaamin cashar, iyo cashirkii 19aad oo ahaa cashirkii alalwaan walashkaal. Maanta insha Allahu tacaala cashirkan intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidni illah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.